Wani horta hadalkood iga soo dhex gashay, bliis walaa iga soo dhexgelin. Arrinta meesha taalla waxay tahay, ni horta meesha ma qabiil baa lasku hayaa mise waa siyaasad? Haddii la leeyahay qabiil baa lasku hayaa ama qabiil baa lasku jecel yahay ama qabiil baa lasku neceb yahay, doodu sibay noqonaysaa. Haddii sida aad iminka sheegaysid aad leedahay Xasan iyo Farmaajona de waxaa noo fiican annaga ninka la yidhaha Xasan oo wuu nimi, markaasna waa siyaasad. Anu halkan waxaan soo galay iyadoo la leeyahay dee Daarood, Dhulbaanta Daarood buu neceb yahay. Dhulbaanta suu Daarood u neceb yahay? Dhulbaanta Daarood ma nebca, because wasaariha Soomaaliya oo Daarooda ayay iminka isku group yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha oo nin Ciise Maxamuud oo Majeerteena, Cali Xoosh Jibriil, ayay isku group yihiin. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Xaange ayay isku group yihiin. Taliyaha booliska Soomaaliya nin Majeerteena, Cusmaan Maxamuud Maxamuud Saleebaano Bahdi Roobla Asad. Wixii markaa dadkani madhaa Daarood maaha miya? Daaroodka waxaa noqonaya dadka Xasan neceb, dadka Xasan ay isku groupka yihiin Daarood ma noqonayaan. Marka wixii waxay noqonaysaa wax dee macna ma sameynayso. Marka waa in la yidhaahdo meesha siyaasad baa lasku hayaa ee qabiilna lama qabiil meesha ma taalo, qabiilna laskuma jecla, qabiilna laskuma nabca. Arrinta waxaa timi Daarood buu Dhulbaanta neceb yahay. Annagu Dhulbahaanta Daarood ma nebcin. Dad fara badan oo Dhulbahaanta ah oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa kasoo horjeedaa jira, oo qoladan haddeer mucaaradka Soomaaliya ku jira, qaar badan oo isku tiim yihiin baa ku jira. Arrinta meesha taalla waxay tahay, haddaan annagu nahay reer SSC Khaatumo, yaa dowlad noo ah marka laga yimaado stateka? Dowlad waxaa noo ah dowladda federaalka Soomaaliya. Yaa madaxweyne ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa prime minister ka ah? Waxaa ka ah Xamse Cabdi Barre. Maxaan uga baahannahay annaga? Waxaan uga baahannahay dowladdaas inaan la shaqayno. Wax kasta oo annaga dowladda aan uga baahannahay ama aan ay noo qabato. Haddii madaxweynuhu noo imanayo, waxaan leenahay welcome.
Adeerayaal, shaashada noo garaaca, please, shaashada ii garaaca.
Haddii wasaaruhu noo imanayo, waxaan leenahay noo kaalaya.
Garaad ku soco.
Maxaanu kala hadlaynaa? Waxaanu kala hadlaynaa annaga dantayada, danta degaankayaga iyo danta dadkayaga. Dan reer Puntland kalama hadlayno, dad dan kale oo dadkan goosatada ee xagga naga xiga galbeedka kalama hadlayno, dan kale oo dee Soomaalida koonfurta degta kalama hadlayno. Haddii la leeyahay war dantiinaan idigu haysanaayo, maxaa dowladda Soomaaliya ilaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mandate haystaa ilaa 2026-ka bisha shanaad 14-keeda. Ilaa maalinta ama jeclow ama nabcow, de waa madaxweynahaagii, mandate buu haystaa. Maalintaa wixii ka dambeeya waa laga yaabaa inaanu mandate haysan. Intaas oo dhan annaga danta waxay tahay inaanu la dhiil garayno, because annagu cadow baanu leenahay, annaga cadow baan leenahay, dad baan dagaal kula jirnaa, niman goosataa oo annaga dhulkayga duulaan ku soo ah ayaanu annagu cadow kula jirnaa. Ciid kale oo annaga cadow noo ah aan nimankaa goosatada ahayn ma jirto. Dadkaa kale Soomaaliyeed walaalaan nahay, dadka reer Puntland wax dhiba nagama dhaxayso, dadka dhallinyarada ee meelaha ka dooda maahaane. Marka haddii annaga nalagu haysto dowladda Soomaaliya xidhiidh maxaad ula sameynaysaan, intaasaa nalagu haystaa. Ila wax kale oo meesha anagu cid kale oo aanu duulaan ku nahay ama reer Puntland anagu duulaan kuma nihin. Deni iyo ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud hadday heshiinayaan caawada, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Garowe kasoo degayo, de annaga wax nagama khuseeya.
Caaqilka Wadaa ku watee, fiiri caaqilka wadaa ku watee.
Wax naga khusay Ma inaad sugan yar aan kuu dhameeyo.
Imaanshaha Xams maxaa ka faa'iidaysaan?
Waxaan ka faa'iidaynaa waa prime ministerkii Soomaaliya weeye.
Imaanshaha Xams maxaa ka faa'iidaysaan? Ku soco.
Waxaan ka faa'iidaynaa waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Wax kastaan u baahannahay baan hordhigaynaa. Maxaanu leenahay? Waxaan leenahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya tahay, ninka labaad ee kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ku fadhiyaa tahay. Marka laga yimaado Soomaaliya 4.5 baad waxaad ku matashaa beesha Daarood la yiraahdo. Maxaad noo haysaa annaga? Waxaad noo haysid halkaan noo soo dhig. Waxaanu kaaga baahannahay ciidamada SSC Khaatumo Daraawiishta inaad 4000 oo ciidana inaad noogu dartid payrollka dowladda Soomaaliya. Waxaanu kaaga baahannahay 2000 oo ciidanka booliska Soomaaliya inaad noogu dartid. Waxaanu kaaga baahannahay mashaariicda hay'adaha beesha caalamku bixiyaan inaad qaybtaydii noo soo jirtid. Waxaanu kaaga baahannahay inaan rasaas kaa helno, shidaal kaa helno. Waxaanu kaaga baahannahay inaad wax walba oo dadkaygu u baahan yihiin dhakhtar Anu meesha siyaasad baan kala hadlaynaa.
Caaqil, waa mahadsantaha, waa kugu soo celinaynaa, waa mahadsantaha. Waa mahadsantaha. Waa mahadsan tahay.
Nacayb meesha ma taalo.
Sug, sug. Axmedow, Axmedow, ukaadi, ukaadi, sug walaal, waa insiinaa caaqil.
Marka intaasi ma reer Puntland may dhibaysaa?
Waa mahadsan tahay. Maya, maya.
That's my question.
Awal ma ku sii, awal ma ku siiyey, awal ma ku siiyey.
Su-aashaa ka jawaabaysay, intaas idinka ma idin dhibaysaa?
Maya. Waxaan rabaa inta aad hadda sheegtay dowladda federaal 2 sanaad jirtaaye, ma ka heshay mise haddaa uga baahanta?
Ma wax officialia mise dowladda?
Maya. Banaanka ilaa annaga waxaan dhegaysanayna madaxweyne ku-xigeenkii Qaatumo, waxaan dhegaysanaynay afhayeenkii Qaatumo, wax walbaan dhegaysanaynay, waxbaan ka helnay maana maqal. Garaad Cabdi waxaan dhegaysanaynay, Cabdiqani baan dhegaysanaynay. Ma ka hesheen mise haddaad rabtaan inaad ka saxeexataan?
Lacag officialia oo 400,000 oo dollar ayaa every month dowladdu kab u siisaa SSC Khaatumo laga helaa.
Aye, 400,000 oo dollar.
Oo kabka dowladaha la siiyo, dowlad goboleedyada Soomaaliya la siiyo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Dowlad goboleedyada 150,000 oo dollaraa la siiyaa. Haddii 150,000 oo dollar lagu siiyo, okay. Waxaan siinaynaa Axmed, adaa ku xiga. Waxaan siinaynaa wiilkaas Somaliland oo Maxamed la dhaho. Maxamed.
Haye.
Ninka waa ku siinayaa Axmed, sug, adiga waa ku siinaya Axmed. Nin reer Maxamed waxaa tahay, nin reer Soolaa tahay, nin Somalilandaraa tahay, nin Habar Jeclaa tahay. Ninkan isagana reer Khaatumo wuxuu ku leeyahay cadow aan ahayn gooni goosad kama qabno. Waxaan ogahay dastuurka Somaliland inay ku jireen nimanka Dhulbahantaha ah. Waxaan ogahay kala goynta Soomaaliya inay ka shaqeeyeen. Waxaan ogahay dhismihii Somaliland inay ka shaqeeyeen. Waxaan hadda shidi karaa ina Falaalug oo ah 33dii guddiga afayankoodii oo dhahay 3000 oo nin baa wuxuu nooga dhintay difaaca Somaliland. Marka goormaa cadow isku noqoteen? Maxamed, soo dhowo. Maxamed, ma joogta?
Wallaahi waan dhowahay, waa waan joogaa. Nimankan odayaasha ah aan dariska nahay, Somaliland aan lahay, waxa weeye lax gowracna geeda kama waabato. Waxaan waxa u geenaya waxyaabahan ismaqiiqa ah ee xitaa abtisiinadii uu ku eeranayayna ka saaraya. Siyaasad ahaan uu ma taqaannaa isdardarayo, waxa keenaya culays uu ka dareemayo dhinacan Somaliland, isagoo isla baxso baxsashadii kama dambaystahay. Yaan mar dambe lagu soo qaban buu isleeyahay, la yaabina mar dambe yaan eliya baal lagu saarin bay isleeyihin nimankan, because maxaa yeelay axdi qarameed bay dee Somaliland la seexdeen 91kii. Somalilandna wayna la dhiseen. Hadda halkan waxay ka sheegaan mar walba, waxaan dhegaystay iyagoo la gaalka ayaanu ka dagaalamaynay, gaalka ayaanu joognay. Wax ay Gaalkacyo joogeen ma jirto. Waxay nala joogeen Burcay, nagula qayilayeen, annagay nala fadhiyeen. SNM iyo SSDF waxaa ka dhexeeyey heshiis ahaa in dagaalka xaggan laga soo wado, iyaguna ay xaggaa ka soo wadaan oo laysugu yimaado meel dhexe. Somaliland baa ku bootay arrintaa, joojisay, tiri marka oog la maraayo wadniyo halkaa inagu joojiyo, wixiinana aynu goosannaba. Ya iyagana markaa waanu u yeedhnay, waanu la hadalnay, Burcay nala wada joogeen. Intay leegyihiin waxay baabuur haysteenna way qarameeyeen, badkay soo dhigeen, daasad ay ku darsadeen ma leh. Marka waxa weye Dhulbahante ra-iisul wasaarahan ay sheegayaan ay leeyihiin wuu imanayaana, wax allaale iyo waxa uu maanta u tarayaa ma jirto. Dee Axmed Madoobe waad arkayseen, waa kii lahaa Soomaalida waxaan ka raali gelinayaa ninkan odayga aan meesha keenay ee shirkadda ka shaqeeya Albarakaat Xamar. Wallaahi wax faa'iidaha uu usoo kordhinayaa ma jirto. Iyagunbuu khasaare buu weyn gelinayaa, because maxaa yeelay meesha waxay ku jirtaa chapter 7 process UN buildana baa ku socda Soomaaliya, mudduu soo qaadanayay, meel lagaga darayo Laascaanood laga gelinayo chapter 7ka cid garanaysaa ma jirto. Nimankan odayaasha baxsaday isleeyihin, baxsashadii ugu dambeysay fakan maysaan. Somaliland baad ka mid tihiin, dastuurkeedaad ku jirtaan. Puntland baad ka mid tihiin, dastuurkeedaad ku jirtaan. Magaaladiinnii baad joogtaan. Intaasaan anigu idiin sheegayaa. Dastuurka Soomaaliya ee cusuba ay samaysatayna ee xataa u dumbaatubanaysaan, wax danoo idinku jirtaa ma jirto. Somalilandba kuma jirto iyo macal idinkuba meelo gooniya buu ka sheekaynayaa. Soomaaliya iyadaa iska jartay Somaliland haddii run la doonayo. Oo haddaad eegtaan dastuurka dalka maanta u yaalla, Somaliland kumaba jirtaba, adiguna ka mid baa tahay.
Maxamed, waa mahadsantahay.
UN.
Axmed baan siinaynaa. Aadaa u mahadsantahay, Maxamed. Maxamed dooda waa soo dhigay.
Niman yahow.
Wuxuu yidhi ha dhaqdhaqaaqina, labada dhinaca ku kala jirtaan, ha dhagdhagaagina. Jaala
Ma maqlaysaa Fiisay?
Niman yahow.
Iminka dastuur baa iminka dastuur baa la qorayaa, ma garatay?
Faiz caaqilka
Caaqilo ukaadi, waa kugu soo celinaya.
Gobolka Togdheer iyo gobolka
Caaqilo ukaadi. Haye.
Caaqil hamar ukaadi.
Waqooyi Galbeed labadaba SSC baa
Caaqil ukaadi.
Haye, waa kugu Waa sax, waa sax.
lagu darayaa marka.
Caaqil sina ukaadi.
Waa sax.
Hala socda.
Axmedow, qabiil hana gelinina kor noo qaada.
Qabiil ma gelayo. Qabiil ma gelayo.
Kor u socda shaashada. Waryaa reer Puntland, waryaa reer Puntland, qolka sheergareeya oo shaashada garaaca.
Niman yahow, ninkan ra'iisul wasaare qolka shaagareeya, shada gargaraaca.
Caawa waraaba god noogu jira garuunka noo keena.
200 qof baa tihiin. Shada gargaraaca.
Caawa Dhulbahantihii baan god ku haynaa.
Mawduuc halis weeye.
Dhaqsada. Haye, ku soco.
Niman yahow, haddeer gabadhaas Puntland First waxay noo daadhay codad. Ninka haddii waxaa lihi qofka hadday fara ka yaalaan dhib bay leedahay. Ninkaas Maxamed ah hadalkuu yidhi oo ka mid ahaa ayagaa qoray dastuurka Somaliland, dee been ma aha. Ninka odayga ahaa oo Jijiga ku dhiman jiray baa la orday, wuxuu geeyey ii sheeg Somaliland, dastuurkooda buu ku qoray, wuxuu yidhi waxaa ka mid nahay Somaliland. Niman kale hadday ordeen bay Puntland aadeen. Marka nimankan haddaan nahay anagu dowladda Puntland nahay, nimankan cabasha ku maqan yihiin, waa niman cabasho qaba. Cabashadoodana maalin walba har iyo habeen aniga iyo madaxweynaheenu waxaan u taagannahay cabashada ay qabaan gobolka Sool ee Bari inaan xalino. 25-ka May maan ku jirnay doorashada.
Waxaan af iyo adin ku taageerinay ayaga, waxaan rabnay midnimadooda, waxaan rabnay midnimada Puntland. Marka xukuumaddaas ay maanta waxaa taaqayaan, ay ku raacayaan nacayb, ay ku xumeynayaan maamullo dariskooda, waa meel dastuurkan hadda Xasan qortayna wax dan oo maanta Dhulbaanta ugu jidha ma jidho. Wallaahi bilaahi sidan ugu jirin Somaliland kuwa jidho, Khaatuuna kuwa jidho iyo Puntland. Dastuurkan waa dastuur gaar u qortay oo jeebkiisa uu kala yimid oo gaara wey, oo wax faa'iida aan isku lahayn. Ninka Ra'iisul Xamse la leeyahayna waa nin waa xoghaye, xoghaye mataqaana la diri jiray, xoghaye wey. Wasiirka maaliyadda hore ee Soomaaliya wuxuu joogaa ii sheeg Hargeysa, xaama dhaama saas oo kale. Caawa hadduu tago iyo hadduusan taginba wax uu kusoo kordhin karo maamulka ma jidho. Waa nin xoghayaa, waa nin la isku soo sawir 2 saac ka bacdan kasoo laabo, waa sawir buu goobaya. Marka Dhulbahanta ma fahansana. Dhulbahanta waxay ku wareereen waa siyaasadii. Dhulbahanta waxay ku wareereen waa niman siyaasadda ku wareereen wey. 100% Dhulbahanta xagga siyaasadda bay ku wareereen. Waxay leeyihiin waa Daarood. War Daarood hadduu yahay, ninkan waa nin kusoo fashilmay Raaskambooni, waa nin ku fashilmay Kismaayo, deegaanadiisa aadi waayey, reerkiisaba caayo le waa marxuun. Marka ninka noocaas inay maanta isku qorqoraan oo ay dhahaan Xasan baan raacaynaa, waxay ku tusinaysaa fashilka xukuumaddan ee dowladda. Marka waxaan dhihi lahaa 100% aan kusoo gabagabeyn lahaa, Dhulbahantow, ninkaan dan niima hayo, cabashaa qabtaan, cabashadiina haddaan nahay dowladda Puntland iyo maamulkeedu ilaa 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 waa xalinanaa. Maamulka haddaan nahayna xaliskeenna sida Cabdulaahi Deni baa u taagan. Insha Allah muddo xiliiska labaad isagoo dhammaan maamulka Laascaanood wuu xalin doonaa cabashada ay ka qabaan dowladda Puntland. Ninkan Xasana waa nin fashilmay, waa nin meel kasta ku fashilmay, waa nin dagaalka argagixisada ku fashilmay, waa nin maalinta ciida ku haya waxaa qabanaya gobol siyaasadeed, waa nin nafla caariya, waa nin tanada qof ku fashilmay, waa nin maanta Soomaaliya aan hogaamin karin. Anigu waxaan aaminsanahay Farmaajo nooga xumaa oo balaayo ahaaba. Xasan wuxuu ahaa faraj Ilaahay noo soo dirayba haddaan nahay dowladda Puntland, waa faraj noo soo diray. Laakiin ninkii ii sheegay Farmaajo ahaa nin xun buu ahaayo oo na geliyey. Laakiin 100% Xasan ku liibaanay, wuxuu noqday mideeyaha shacabka Puntland, mideeyaha dadka reer Puntland, mideeyaha beesha weynta Harti. Marka 100% dhinac walba Xasan waa noola shaqeeyey. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan kulley Laascaanood waxaa la yidhi hadda waxaa maqlaya waa laga baajiyey gabadh yartaada gobaad ahayd iyo Saalax ee ra'iisul ku-xigeenka oo booskiisa ka qaatay baa ka baajiyey oo ma imaanayo. Dhulbahanto taa ku bishaaraysta, Dhulbahanto ku bishaaraysta, ma imaanayo ee ra'iisul wasaaraha. Hadduu yimaadana waa aniga iyo aniga oo caawa Laascaanood ka degay, wax aan isdhaana ma jidho, wax uu niisoo kordhinayana ma jidho. Maamulkiina cabashada qabana waana xalinanaa, meel walba faraan ka yaal. Niman waxaa tii gebiinu ah fadlan lacag ku shubo walba. Sada Cali waxay tiri reerkaygu waa fadlan lacag ku shubo, fadlan lacag ku shubo. Habba waxay tiri bisada cid hilibka u tuudha biaada. Marka anagu waxaan ka shaqeynanaa cabashada haddaan nahay Puntland, anoo xoojinaya arrintaas. Waxaan xoojinayaa inaan cabashada reer Puntland, reer Laascaanood ay qabaan inaan xalino oo maamulkooda kusoo laabtaan oo xalino 100%. Ninkaas marxuumkaana ma imaan karo maamulka Laascaanood ma imaan karo, mana usoo socdo. Wax uu hadda isku soo kordhinaya ma leh. Waa nin deegaanada uu kasoo jeeday isirhaan iyo qabiil ahaan beeshiis ogaadeen baa saaran. Deegaanada uu kasoo jeeday Afmadow ma tegi karo, xildhibaanadiis ma tegi karo. Waa ujeedeen Axmedow wuxuu yidhi iga raali ahaada, ninkaas anaa nii magacaabay, ninkaas anaa nii geeyey.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa, aada u mahadsan tahay.
Marka boqolkiiba 100 nin fashilme wey, waana ka baxay.
Waxaan siinaynaa First Puntland. Ha adaa qaad First Puntland. Ma seexata dhibkeedu iyada waa seexataa na ma seexata.
Waqtigeedii bay gaadhay.
Online
Maya, maya, ma seexan, waa soo jeed. Caawa kale ma seexanayo, caawa lagama seexan karo, tan lagama seexan kare.
Fiiri.
Tan inoo fogeeya.
Fiiri markii uu online Fiiri, markuu online hadlo labadii keliiba haddaa kusoo celinaysaa dooda saasaan wadeen online oo ku socda.
Walaalnimadu day walaalayaal, su'aal baa idin weydiinaya.
War waa idin salaamaya, waa yar moolka waan ka yar kacay raalaaha.
In yar In yar in yar in adeer duriyadda in yar hal su'aalaa idin weydiinaya intaana codka idin shidin.
Sida
Bahasha walaalnimada la yiraahdo haddii aysan garab iyo gaashaan la isaga helayn maalinta ay qaraarta dhanaan tahay, maxay tartaa? Su-aasha ay bal walaalnimada caawa noo micneeya. Nimankan waxay dhaheen walaalana isku hooyaan nahay. Axmed Madoobe waa aragteen dhibaatada iyo dagaalka gobolkiisa iyo deegaankiisa lagu hayo. Firdhiyo garab kama helin, Xamsena garab kama helin. Reer Puntland baa halkaas kasoo taageera oo halkaa Deni baa halkaa kasoo hadla oo yidhaahda annagaa garab taagan. Waana ka fognay annagu runtii, horeyna waa u garab istaagnay, haddana diyaar baan ula nahay. Mar walbaba maalintay ku xumaato annaga oo aan la hooyo ahayn Oo qabiil magacaa guud oo kore la wadaagna iyo deegaankaasoo dad reer Puntland ay degan yihiin baa maaragtay halkaa garab iyo gaashaan uga ah. Walaalnimada nimankaani maxay tartaa? Bal nimankan walaalnimadu ma qawda maqashi waxbaa u qabanba, mise habartaan iyadaa gablanta ahaydoo wax ma aragtay naxariis iyo ehelnimo iyada naaskeedii iyo caloosheedii ay tartamale miya? Bal arrintaa nooga dhac, maxay timacad ma qabrigay ku gablantay?
Annaga ka hadlayna maana la siiyo.
Way salaamaya dhammaantiin. Soo dhigtay Faarisi Puntland.
Meel gabadhii fiicneed wax noo qaybinaysay bay meesha wax naga siiso.
Online qaado.
Nuud galde.
Online ku soco, adigaa ku xigso.
Nuud gal imankaa timiye.
Online ku soco, adigana ku xigso. Online umaba hadal badna isagu. Shaashada noo garaaca reer Puntland.
Ha, way salaamaya dhammaantiin. De horto anigu gobolka Sool waxaan u aqaanaa mucaarad baan u aqaanaa. Ani waana imanayaa, wuu iska isaga hawshiisu 100%. Anigu waxaan ku kalsoonahay inuu dee uu mucaarad yahay. Xaggaa Puntlandta ku dheeda dee madaxweyne ku-xigeenkii iyo baarlamankii iyo wixii xisaabtiisoo dhan xaggaana waa fadhidaa, xaggana dastuurka isagaa qoray, isagaa fadhiisiyey, isagaa yeedhiyey, isagaa.